Waxaa lagu tooganayaa fagaaraha Iskool Bulusiyo si loogu oofiyo xadkii iyo dhibtii uu geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruura. Waa kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhawaaqday in la fulinayo dhowr maalin kadib marka laga baxo in xeer ilaalinta ay si toosa usoo gudbiso wakhtiga rasmiga ah ee toogashada. Ka horse muuqaalkan like saar, siina gudbi si aan u helno cadaalad. Kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa soo maray marxalado kala duwan oo xasaasiya, isagoo ka soo tallaabay dhowr maxkamadood oo ku yaala gudaha dalka. Kiiskan ayaa kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban, waxaana u fadhiisatay dhowr jeer iyada oo warbaahinta si toosa looga daawanayay. Waxaa la helay caddeemo iyo qaraa'ino kala duwan, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan uu ugu dambeyntii ku dhawaaqay xukunka. Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa si qiraal ah waxaa looga helay inuu ka dambeeyey kiiskan kadib markii guddoomiyaha maxkamadda ee Saalax Dabaan uu weydiiyey dhowr su'aal oo xasaasi ah inta lagu jiray afar dhegeysi oo kiiskan si daafuran looga socday maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana golo fadhiyey qoyska matalayay Sid Cali Macalin Daa'uud oo loo haystay inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo sidoo kale qoyska ah ay ka soo jeeday marxuumad Luul Cabdilcasiis. Kiiska ayaa ugu dambeyntii marka uu soo dhammaaday waxaa loo arkayey in la helay cadaaladii, iyada oo aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira uu maalinkaas ku dhawaaqay in waxa ay filayeen uu helay, islamarkaana Luul oo muddo ku siman 30 beri ku jirtay qaboojiyaha meydka mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho maalin uun kadib la aasay. Kiiska racfaan ay qaateen qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu u gudbay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka ayaa ballaarisay kiiskan iyada oo si daahfuran ah dhowr maalmood muddeysay, waxaana loo qabtay si lamida sidii ka horreysay maxkamadda gobolka 4 maalin oo dhegeysi ah. Ugu dambeyntiina maxkamadda racfaanka ayaa ayiday go'aankii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, sidaasna waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah oo u dhiganta qisaasta iyo dhibtii u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si ka duwan waxa ay heshay cadeymo dheeraada, iyada oo maxdarka maxkamadda racfaanka la hor keenay dhakhaatiirtii cisbitalka caalamiga ee Luul la tacaalay iyo dhakhtarkii cisbitalka Digfeer, kaas oo maxdarka maxkamadda kusoo bandhigay cadeymo muujinayay heerka gubashada ee Luul. Waxaana uu sheegay in heerka dabka gaaray uu ahaa 5% oo u dhiganta heerka badbaadada in uu yaraa. Gebi ahaanba wuxuu sheegay in Luul ay ka badqabtay oo keliya cagaha hoose, waana taas sababta keentay in tixraacii ugu dambeeyey la helo. Si lamida Sid Cali waxaa la siiyey hadal u muuqday inuu ahaa dardaaran ama khudbatu wadaac, waana maalinkii ay maxkamadda racfaanku riday si lamid ah xukunkii ka horreeyey. Sidaas kuma uusan joogsan kiiskan, waxa uu u gudbay maxkamadda sare ee dalka ee guddoomiye Baashi, waxaana la mudeeyey dhowr bilood kadib, iyadoo kiiska uu gaaray meel xasaasi ah ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay 2 maalmood kadib shaacisay in kiiskan laga gaaray go'aan, waxaana ay ayiday labadii maxkamad ee ka horreysay ee kiiskan. Waxaana Sid Cali sidaas ugu dhacday saddex xukun oo maxkamadood oo ahayd tii ugu sarraysay iyo labo heer gobol ah. Kiiska Sid Cali ayaa noqday kii ugu xujada badnaa taariikhda ee soo mara hay-adaha garsoorka dalka Soomaaliya, waxaana kiiskiisa ay sababeen in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacaan caasimadda, gaar ahaan dad taabacsanaa qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud. Waana tii oo ay keentay in booliska, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, ay xiraan boqolaal dad ah, kuwaas oo loo soo xirxiray inay arbushaad iyo qalalaase ka abuureen caasimadda. Dhinaca kale, qoyska ay marxuumadda ka soo jeeday ayaa qaatay go'aan cajiiba oo ay sheegeen inaysan marnabo diyaar u ahayn inay qaataan diyo oo aan looga baran. Waa qoyska Sheekhaal Jasiiro oo ay marxuumaddu ka soo jeeday. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa maalinta aaska gabadhiisa waxa uu dardaaran u jeediyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan gabdhaha, taas oo uu sheegay in ay tahay haddii aad ku ciyaarto gabar ay dhibaato weyn oo ku soo gaari karto. Tan iyo maalinka wixii ka dambeeyey kiiskan oo madaxa la galay dhowr sano ayaa hadda waxa uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo hadda ay soo kordheen sida aan helayno macluumaad xasaasi ah in Sid Cali Macalin Daa'uud maalmaha soo socda la geenayo tiirka toogashada ama fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasi oo ah goobta cadaaladda loogu raadiyo dadka dhibanayaasha ah.
Waxaa lagu tooganayaa fagaaraha Iskool Bulusiyo si loogu oofiyo xadkii iyo dhibtii uu u geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruura. Waa kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhawaaqday in la fulinayo dhowr maalin kadib marka laga baxo in xeer ilaalinta ay si toosa usoo gudbiso wakhtiga rasmiga ah ee toogashada. Ka horse muuqaalkan like saar, siina gudbi si aan u helno cadaalad. Kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa soo maray marxalado kala duwan oo xasaasiya, isagoo ka soo tallaabay dhowr maxkamadood oo ku yaala gudaha dalka. Kiiskan ayaa kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban, waxaana u fadhiisatay dhowr jeer iyada oo warbaahinta si toosa looga daawanayay. Waxaa la helay caddeemo iyo qaraa'ino kala duwan, iyada oo guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan uu ugu dambeyntii ku dhawaaqay xukunka. Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa si qiraal ah waxaa looga helay inuu ka dambeeyey kiiskan kadib markii guddoomiyaha maxkamadda ee Saalax Dabaan uu weydiiyey dhowr su'aal oo xasaasi ah inta lagu jiray afar dhegeysi oo kiiskan si daafuran looga socday maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana golo fadhiyey qoyska matalaya Sid Cali Macalin Daa'uud oo loo haystay inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo sidoo kale qoyska ah ay ka soo jeeday marxuumad Luul Cabdilcasiis. Kiiska ayaa ugu dambeyntii marka uu soo dhammaaday waxaa loo arkayey in la helay cadaaladii, iyada oo aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira uu maalinkaas ku dhawaaqay in waxa ay filayeen uu helay, islamarkaana Luul oo muddo ku siman 30 beri ku jirtay qaboojiyaha meydka mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho maalin uun kadib la aasay. Kiiska racfaan ay qaateen qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu u gudbay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka ayaa ballaarisay kiiskan iyada oo si daahfuran ah dhowr maalmood muddeysay, waxaana loo qabtay si lamida sidii ka horreysay maxkamadda gobolka 4 maalin oo dhegeysi ah. Ugu dambeyntiina maxkamadda racfaanka ayaa ayiday go'aankii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, sidaasna waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah oo u dhiganta qisaasta iyo dhibtii u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si ka duwan waxa ay heshay cadeymo dheeraada, iyada oo maxdarka maxkamadda racfaanka la hor keenay dhakhaatiirtii cisbitalka caalamiga ee Luul la tacaalay iyo dhakhtarkii cisbitalka Digfeer, kaas oo maxdarka maxkamadda kusoo bandhigay cadeymo muujinayay heerka gubashada ee Luul, waxaana uu sheegay in heerka dabka gaaray uu ahaa 5% oo u dhiganta heerka badbaadada in uu yaraa. Gebi ahaanba wuxuu sheegay in Luul ay ka badqabtay oo keliya cagaha hoose, waana taas sababta keentay in tixraacii ugu dambeeyey la helo. Si lamid ah Sid Cali waxaa la siiyey hadal u muuqday inuu ahaa dardaaran ama khudbatu wadaac, waana maalinkii ay maxkamadda racfaanku riday si lamid ah xukunkii ka horreeyey. Sidaas kuma uusan joogsan kiiskan, waxa uu u gudbay maxkamadda sare ee dalka ee guddoomiye Baashi, waxaana la mudeeyey dhowr bilood kadib, iyadoo kiiska uu gaaray meel xasaasi ah ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay 2 maalmood kadib shaacisay in kiiskan laga gaaray go'aan, waxaana ay ayiday labadii maxkamad ee ka horreysay ee kiiskan. Waxaana Sid Cali sidaas ugu dhacday saddex xukun oo maxkamadood oo ahayd tii ugu sarreysay iyo labo heer gobol ah. Kiiska Sid Cali ayaa noqday kii ugu xujada badnaa taariikhda ee soo mara hay-adaha garsoorka dalka Soomaaliya, waxaana kiiskiisa ay sababeen in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacaan caasimadda, gaar ahaan dad taabacsanaa qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud, waana tii oo ay keentay in booliska, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, ay xiraan boqolaal dad ah, kuwaas oo loo soo xirxiray inay arbushaad iyo qalalaase ka abuureen caasimadda. Dhinaca kale, qoyska ay marxuumadda ka soo jeeday ayaa qaatay go'aan cajiiba oo ay sheegeen inaysan marnabo diyaar u ahayn inay qaataan diyo oo aan looga baran. Waa qoyska Sheekhaal Jasiiro oo ay marxuumaddu ka soo jeeday. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa maalinta aaska gabadhiisa waxa uu dardaaran u jeediyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan gabdhaha, taas oo uu sheegay in ay tahay haddii aad ku ciyaarto gabar ay dhibaato weyn oo ku soo gaari karto. Tan iyo maalinkaa wixii ka dambeeyey, kiiskan oo madaxa la galay dhowr sano ayaa hadda waxa uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo hadda ay soo kordheen sida aan helayno macluumaad xasaasi ah in Sid Cali Macalin Daa'uud maalmaha soo socda la geenayo tiirka toogashada ama fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasi oo ah goobta cadaaladda loogu raadiyo dadka dhibanayaasha ah.